Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkii Xog Waran oo toddobaad kasta aad ka daawataan habeenka Isniinta ah telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan waxaanu hadba kusoo qaadanaa toddobaadkaasi mawaadiicda aanu isleenahay dadweynuhu way xiiseynayaan amba way taagan yihiin. Waxaanu ku soo casunnaa hadba dadka ama aqoon-yahanka ama siyaasiyiinta aanu isleenahay waxay macluumaad iyo xogo iyo talooyinba ay la wadaagi doonaan, ay kusoo kordhin doonaan guud ahaanba dadweynahana daawanaya. Haddaba toddobaadkani waxaa barnaamijkan marti noogu ah siyaasi ahna agaasime ka tirsan guddida la dagaalanka iyo ka hortagga aafada aidiska, waa Maxamed Abiib Yuusuf. Barnaamijka marka hore, Maxamed, kusoo dhawow.
Raxiim, aad iyo aad baad u mahadsantihiin barnaamijka Xog Waran iyo howlwadeenadiisa. Master Cali, dee waxay waa Xog Waran oo soo gaadhay dee muddo dheer ka bacdi. Ya, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Kusoo dhawaada xafiiskii Solnac. Dee warka soo sii daayay, dee waxaad haysaan.
Waa tahay Maxamed, runtii bal waxaan jecelahay marka hore, maadaama dee in badan dadkii ololahaa siyaasadda dhalinyarada dee Somaliland ay uga firfircoon dhinaca dhalinyarada maadaama aad ka mid tahay, bal marka hore mawduuceenan intaynaan u gudagelin waxaan jecelahay bal shaqadiina iyo magaranaysa, maadaama aad hawl muhiima aad qaranka uga mas-uul tihiin, eed waxoogaa yaroo faahfaahina naga siisid si ay wax u qabataan.
Halkan aynu joognaa waa xarunta commissionka la dagaalanka HIV AIDSka Somaliland. Commissionku laba arrimood oo weyn buu u xil saaran yahay oo kala ah: mid waa daryeelka iyo daaweynta dadka xanuunka la nool, midna waxa weeyaan ka hortagga, preventionka wax la yidhahdo. Marka runtii oo ka muhiimka muhiimkiina waxa weeyaan in la ilaaliyo dadka caafimaadka qaba, ka hortagga weeyaan. Marka waa xaruntiisii commissionka waxa weeyaan hawshaasina dee kolbayntii taagteeda dee waanu wadnaa.
Waa tahay, mawduuceena haddaan dib ugu soo noqdo, maalintii shalay ahayd xisbiyada qaranka oo runtii madaxweynuhuna dee hormood u ahaa, waxaa la isla gaadhay in doorashooyinkii la qabto, heshiisyana runtii waa la isla saxeexday. Arrintaasi filitaanka bulshada markaad eegtid, sidee baad is leedahay bulshadu arrintaasi way usoo dhaweysay? Bal hadda arrintaasi adigoo runtii falanqeynaya.
Horta heshiis wax ka wanaagsan oo dad bilaadina ku wada noolaadaani ma jirto. Waxaanan aaminsanahay heshiiskaa shalay la gaadhay inuu dalka iyo dadkaba uu wax dan u ah uu yahay. Mar kasta oo ummaddu iskhilaaftana cududeeda iyo caqligeega iyo shaqadeeduba way daciifaan. Haddii aan la gaadhin oon hore loo gaadhin, dee mustaqbalka waxay keentaaba sidii ay qur-aankiisu ku sheegay dee inay dadku ay kala tegaan. Marka horta waan soo dhaweynaa heshiiskaasi, mudduuna taagnaa runtiina. Dee waxaan filayaa haddii aan aaraa kala duwan iyo fikir kala duwan una waddankeena jiri lahayn, dee waynagu adkaan lahayd dee inaan wada noolaanaaba, oo inay dadku kala fikir duwanaadaan, xisbiyadu kala fikir duwanaadaanoo aaraa la isku qabtaay waa sunnaha dimuqraadiyadday ka mid tahay. Shalay heshiiskii dhacayna waxaan isleeyahay muddo ka bacdi, walow aynu dee dimuqraadiyadda intaynu ku jirnaay dee 20 jir aynu nahay, oo maanta ahayd in institutionskii lagu kala bixi lahaa, qabyatirka shuruucda dalka maxaa u fiican, waxaasoo dhan inay ay noqon ay ahaayeen waqti hore inaynu dhammaystirno. Haddana waxaad moodaa inaynu weli dee waynu gurguurasho waa lagu guryo gaadhaaye. Heshiiskaasi shalay la gaadhay waxaan isleeyahay dadkana wuu fiicnaa, dalkana wuu fiicnaa.
Marka la eego runtii heshiiskaasi dee dadweynuhu soo dhaweynaya, maxaad is leedahay runtii waa dee guul waa laga gaari karaa oo sidee loo fulin karaa oo hay-adaha runtii ay qusayso oo dee saa baarlamaan, golaha wakiilada oo kale, arrintaasi ma waxaad is leedahay sidaa loogu talagalay way u dhici doontaa doorasho runtii dadweynuhuna dee ay aada u doonayaan baa dhici doonta oo muddo dheer dee dib u dhacdhacays? Arrintaa ka war.
Horta anuu heshiiska markaan akhriyey, qaybo ka mid a heshiisku waa la heshiiyey, way fiican tahay, laakiin markaad heshiiskaan akhriyey waxaan islahaa in aada loo sii jilciyo oo si aan khilaaf dambe usoo noqonin Ayaa habboonaan lahay. Tusaale ahaan, iminka marka laga hadlayo heshiiska, laba qodob baa ugu waaweynaa la isku hayay, saddex qodob baa la isku hayay horta Somaliland marka doorashada golaha wakiilada laga hadlayo ama doorashooyinka waqtiga taagan. Kow, mid wuxuu ahaa dood ay xisbiyada mucaaradka qabeen oo labada xisbi ku kala duwanaa. Midna uu ahaa tirada commissionka iyo sida loo qaybsanayo, midna uu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, midna uu ahaa commissionkan imika jooga inaanu shaqo dambe oo doorasho aanu qabanin. Midna waxayd mid gobollada qaar ka imanaysay oo ahayd arrinta ku saabsan, maxaa la dhahdaa, saami qaybsiga. Labadii ku saabsanaa doorashada waxa weeyaan dee waxaa la yidhi baarlamaankaa loo gudbinayaa. Baarlamaankana waynu ognahoo dee 15 sannadood bay baarlamaanku fadhiyaan. Ninna kursiga uu ku fadhiyo aduu wixii aad kaga kacaysa keen, dee aniga weli qurux badnaan weydi. Waxaan markaa jeclaa in la sii jilciyo oo la caddeeyo si aan dee nin kursigiisii ku fadhiya adigu tala keenaad kaga kici lahayd, dee kici maayo ilata aniga. Markaa waxay ahayd in la yidhaahdo la caddeeyo sida loo qaybsanayo, maxaa la yidhahdaa, xubnaha commissionka oo dood badani ka taagnayd, in allahuma salli calaa Maxamed ay saddexda xisbi ku ballamaan in ileen xisbiyadu xildhibaanadani waxay ka yimaadeen xisbiyaday ka yimaadeen, ya in mas'uuliyadda cidi qaadato si loo mariyo barnaamijka golaha wakiilada oo uu fulo, oo ayna mar dambe buuqii iyo qayladii aynaan dib ugu soo noqonin. Waan jeclaa taa inay ku caddaato, laakiin kumaysan caddayn.
Waa tahay. Had iyo jeer de in doorasho la qabto oo lagu guuleysto waxaa iyadna lafdhabar u ah ama sal u ah nabadda. Meelaha qaarkoodna dee waad dareemi kartaa, waad og tahay oo gobollada had iyo jeer bariga waxbaa ka dhacdhaca. Arrintaasi dadka deegaanka, odayaasha, fariino ayaad gaadhsiinaysaa oo aad leedahay haddii dee ile nabad ila waayo doorasho lama qaban kare? Bal ka warran arrintaa iyo sidii waayo dadki doorashay wada doonayaan, haddana haddii caqabado timaado dee hadhow dadku waxay odhanayaan dib ba u dhacday. Sidee baa caqabada, ma garanaysaa, looga wada qayb karaabay is leedahay?
Horta dee intii doorasho Somaliland ka dhacayaba way jireen degmooyin aanay ka dhicino hore, laakiin hadda waxaad moodaa dee inay maaragtay rabshadii iyo mushkiladii ay kusoo durqeen meelo doorashadu ka dhici jirtay. Tusaale ahaan iminka Ceerigaabo oo dee inkastoy fog tahay, haddana waa meelahay doorashadu intii doorashaba ay sida habsamida leh ay uga dhacayeen. Mushkiladan iminka dee dhacaysaana dee waa Ceerigaabo iyo eryadeedii weeyi iyo degmooyin ka sokeeyaba riel oo dee dad kamid a macnaha deegaanku ay isku hayaan. De horta waa nasiib daro in 28 sannadood dabadeed dee inagoo ay xaafada laysku laayo oo deegaana laysku laayo, aynu maad aragtay mushkilado dhexdeena yimiday aynu nabad ku dhamaysan kari weyno. Waa mushkilad weyn. Waan rajaynayaa in doorashada ka hor arrintaasina ay dhammaato. Sida imika socotana waxaan filayaa in dee dadaal badan lagu jiro oo dhinaca dawladda, dhinaca maxaa la dhahdaa dadweynaha, dhinaca maxaa la dhahdaa dadka kale waxgaradka ee Somaliland dadaalkaa lagu jiro. Marka waxaa is leeyahay haddii siday tahay hawshaasi loo galo in xal fiican laga gaari doono.
Waa tahay. Marka doorasho la galo kolley doorashadani waxa weye isa saar golihii wakiilada iyo golayaashii deegaanka. Waad ogtoo dhalinyaro fara badan baa dee sharaxan oo amba boorarkoogii meel walba ku taagay. Dhalinyarada doorkii horena dhalinyarada waxa laga yaaba dad fara badan inay yidhahdaan amba khibrad male amba ay ka cawdaan. Maxaad is leedahay dhalinyaradii hore ee golayaasha deegaanka dad badan baa iyaga laftigoogu cabasho ka muujinaya, sidee loo sixi karaa baad is leedahay? Oo dee maxaa dhalinyaradii hore kuwan dambe maxay kaga duwanaan karaan?
Balaayo cusub oo ay dhalinyaradu kusoo kordhiyeen golayaasha deegaanka iyo dalka midna ma jirto. Dawladeenna hoose dabcigoogu waa iska dabcigii uu ahaan jiray markay kuwa waaweynaysteen way ahayd. Runtiina aan waxaan aaminsanayaa awrba awrka hore ay socodkiisa leeyahay Soomaalidu tiraahdaa. Dowlad wanaagga, isla xisaabtanka nida iyo saw nooca uu noqonayo ilmahaagu wuxuu ku xidhanya qaabka adigu aad u qaabayso. Waxaan leeyahay dowladaha hoose haddii fashil uu jiro ama waxyaaba ay ka gaabiyeen uu jiro, noqon mayso waxay dhalinyaradu la yimaadeen, laakiin waa wax ka dhiman siyaasaddeena guud iyo habkaynu isku xukunno. Waxaan aaminsanahay haddii halka sare ay si fiican u toosto oo maad aragtay nidaamka isla xisaabtanka, maxaa la dhahdaa, shaqooyinka, qorshayaasha yaalla awood badan la geliyo, waxaan aaminsanahay isagu uu ku khasban tahay dowladda hoose inay raacdo halka sare dabka baxaya. Marka dhalinyaronimadu wax mushkilada kumay soo kordhi badan. Waxaan qabaaba anugu inay intooda joogta ay tamar kusoo kordhiyeen intii tamartooda, laakiin dee haddii qofka la toosin waayo oo xisaab lagu toosin waayo oo leadership lagu toosin waayo oo maad aragtay hadduu isagu weyga garan waayo, wey loo jeexi waayo, Dee waxaan aaminsanaya inuu lumayo. Marka waxaan isleeyahay wax alla wax gaaro ay dhalinyaradu kharibeen ma jirto, waana marmarsiiyo. Dee dhalinyarada lafteedii baa laskuma waafaqsanay. Mararka qaar meelaha qaar waxaa fadhiya niman 50 jir ayaa 40 jiro laleeyahay waa dhalinyaro. Anu dhalinyaro kuwa ma qabo, because qofka maalintuu cahdi nubuwa gaadho, ee cahdi nubuwa waxa la yidhahdaa arbiciinka, cahdigaa waxyiguu ku yimaada rususha ugu imanaya badanaa, marka la gaadho qofku dhalinyaronimo uu ka baxay. Inta badan maayarada dalka joogana marka saddex iyo laba laga reebo waxaan ahayn, waxaan aaminsanay inay cahdiga dhalinyaronimo ka baxeen. Marka baasha dhalinyaro ayaan lala jeclaan, dee ceeb gaaro inay ahayn.
Waa tahay. Hadiyo jeer waad ogta markii doorashooyin yimaado, berigii doorashadana runtii ku ogaayo dee gobollo fara badan iyo degmooyin badan baad martay. Isdhexgalka bulshada markaad eegtid, marka qaarkood waxaa la yidhahdaa qabyaaladii baa badatay. Marka ma isleedahay adigu isdhexgalka bulshada iyo qabyaaladda baashan doorashadu way yareyn kartaa?
Horta waa runoo, qabyaaladii way badatay, meel adagna way maraysaa. Soomaaliduna siday qabyaaladda u neceb tahay iyo siday ugu dhaqan tahay isma leh. Gabayaa kasta oo gabyaa wuxuu ka hadlaa qabyaaladda, qof kasta oo mas-uulo meel ka hadlaana wuxuu ka hadlaa qabyaaladda. Laakiin qabyaaladee yaa ku korinaya haddaba? Waynu necebnahay, waynu habaaraynaa, meel walba waa lagaga hadlaya, haddana way socotaa, si u koraysaa qabyaaladdu. Nolosh systemkeena aynu u wada noolnahaynu ama wax u kala ganacsano ama aynu isku xukunno ama aynu maaragtay ayay horta ku jirtaa. Ilaa ay shaqada ka baxdana qabyaaladdu bixi mayso, oo habaar iyo duco midna ku bixi mayso. Midna waan aaminsanaho sideenni caadiga ahayd, waxaa la idhaahdo isdhexgalka bulshadu iyadoo dadku reere awalba way socday, bale iska daaye. Waan waxaan isleeyahay doorashadu dee nin walba horta degmadiisii iyo tuuladiisii unbuu ka soo cararaa marka laga yimaado dee doorashada madaxweynaha ayuu ka yimaadaa. Waxayna keentay iminka marka doorashada deegaanadee hoos loo dhaadhiciyey, waxay keentay in ee la farabadiyey in dadkii bale ay jufo jufo isku sii qabsadeen. Intii degmada wada deganeed, degma egas oo dhiya laga yaaba ama siya, intii wada deganeed inay isku qabsadaanba nidaamkaasi oo dhexdoodii ay isqabtaan oo la isku qabtaan, maxaa la idhahdaa, nidaamka xildhibaanadii hoose. Laakiin waxba kuma contribute garayso dee mushkiladda guud ee qabyaaladda marka doorashada la yidhaahdo. Laakiin dadkii deegaanka wada deganaa ama gobolka wada deganaaba waxay isku qabsadaan doorashada. Waxaan aaminsanahay taasi iman mayso haddii commission fiican oo aragti fiican wata oo shuruucdiisu u dhammaystiran yihiin oo aynu soo xulnay oo dad go-aan gaari karaa ay noqdaan commissionka hawsha inoo maamulaya, inaan cidba isqabsan doonin, because dee siirwadahay ku xidhan tahay dee ciyaarta dee sida loo maamulayo. Haddii khaladaadka ciyaartu uu bato, isqabsiga ciyaartooygu uu bataa markaad garoonka kubadda cagta tagto. Marka waxaan isleeyahay haddii siirwadayaal fiican aynu xulanno oo si fiican looga fikiro oo dad go-aan gaari karaa, dad fahamsan mushkiladaha bulshada, dad garanaya waxa khilaafku yahay iyo halka uu ka yimaado garanaya, deedna waxaasoo dhan ka dadab tira haddii la doorto, waxaan aaminsanaya inaan cid qabsanaysaa jirin, qabyaaladna aanay ka yima doonin sida doorashooyin hore oo dhacay.
Waa tahay. Runtii arrinta doorashooyinka oo dee noqotay ta had iyo jeer looga hadalhayn badan yahay, sababtuna ay tahay golayaashan dee iska fadhiya oo magaranaysa guurti oo aan dee muddo dheer 30 sano ku dhawaad iska fadhiya oo aan doorasho iyo waxaas jirin, oo dee shuruucdii laga yaabo inay caqabad ku tahay. Golahan wakiilada iyaguna dee 15 jirsadayba, deegaankii oo la arkayo arrimahani kolley marka la eego, marka beesha caalamka oo kale loo eego, had iyo jeer markay yimaadaan doorasho qabto, doorashada haddaynu ku guulaysano maxay wax ka bedeli kartaa sawirkii beesha caalamka ay inaga haysanaysa?
Waxaan u fahmay su-aasha Somaliland doorashadu maxay uga dhigan tahay, maxay macno u leedahay. Waxaan Somaliland doorashadu waa dabinka ugu weynee usoo daba, maxaa la idhahdaa, ee adduunyadu inoogu soo joogsato. Waa mid ka mid a muuqaalada iyo sawirka Somaliland meesha laga daawado, waana waxay kaga duwan tahay dhammaan gobolladii dadka Soomaaliya ku hadla o dhan Somaliland, kuwa gacmaha dowladaha kale jaarka ku jira, dowladaha gaar iyagoo madax banaanaaday iyo kuwaa weli aynaan inagu aynaan sharciyan aynaan kala bixin. Intaba marka la isku geeyo waa nidaama kaga duwana doorashadu. Sida badanna Soomaalidu waxay isku dishaa dagaaladoodu ka bilaami jiray. Imika waxaa loo dagaal ka dhacay dhulka Soomaalida o dhani Ma ahayn wax beera laisku qabtay, macdan layskuma qaban sida wadamada Afrika qaarkood ee Sierra Leone iyo Kongooyinka iyo waxa Nigeria ka taagan iyo natural resource baa laisku hayaa. Inagu iskumaynaan qaban taha. Inagu waxaynu isku qabanay, markaa taariikhda eegto, Soomaalidu waxay isku dishay waa awoodda systemka dowladnimaa laisku dilay, kursigaa laisku qabsanayay. Sababta kursiga laisku qabsanayaana waa inuu midintuu kursiga iska fadhiisto, sida dowladdii kacaanka ee dhacday ee burburka badan ee maanta Soomaalida gaadhay mas'uuliyadeedaad kursiga iska jeclaystay. Deetana taasaa keenaysay inay dadku isdilaan. Marka waxaan aaminsanahay Somaliland 30-kaa sannadood nabadda waxa xitaa nabadda sal u yihi waxa weeyaan waa systemkaa doorashada ku jira. Marka laba waxay naga fadhiistay qolo dhexo oo muhiim dalkan oo ahayd oo golaha wakiilada 15 sannadood bay fadhiyaan. Madaxweyne aduu wuu dhacay, kordhin dhexdhexa iska dhacdhacdo, doorashadii madaxweyne way dhacday oo saddex jeer bay dhacday, laakiin Somaliland intii ay jirtay hal golo wakiilaa dhacay. Marka waxaan aaminsanahay Somaliland doorashadu waxay uga dhigan tahay waa nolol bay u tahay. Marka gudaheena la eego nolol bay noo tahay, oo inaynu isdilno oo kuraasidii isku dilno ayay faa'iido dawo ka tahay. Xagga adduunyadana dee waa maanta dimuqraadiyaddu waa wax ay dunida reer galbeedka ay aad macnaha ay u dhiirigelinayaan oo ay u jecel yihiin, ayna dadna wax ku taraan, qaarkoodna ay ku ciqaabaanba kursiga looga qaado kuwa doorasho qaban waaye. Marka waxaan aaminsanahay Somaliland inay doorasho ka dhacdo muhiim bay u tahay Somaliland, inay doorasho dadkaygu ay ku midayseen ay ka dhacdo way uga sii qurux badan tahay, way kaga sii qurux badan tahay oo degmo walba ka dhacda inay halkaa taagnaato, aad iyo aad bay uga sii qurux badan tahay.
Haddaba si doorashadaa loo helo runtii dee wanaaggeega iyo quruxdeeda dhinac walba marka laga eego, gudihiina dee isbedel oo ka dhacayo, dibaddiina sa aad sheegtay, maxaad is leedahay haddii ay wada shaqayn ka timaado xisbiyada, dowladda, cid walba waa lagu guuleysan karaa in la qabto? Maxaad is leedahay, maxaa shardi u ah?
Horta shayga ugu weyne dad bilaadani ku meel maraan markay shaqo qabanayaan waa in la noqdo waa daacadnimo, anas in qof kasta oo stakeholder ka ah doorashadu uu daacad ka noqdo inay doorasho dhacdo, una aamino in dalkani shayga keliya tee uu ku soconayo ama uu ku iibsamaya tahay doorasho. Horta waa inuu aamino taha oo daacadnimo ay timaado. Haddaan daacadnimo imaninoo qofku idhaahdo oo adiga haddaad doorasho qabato maxaa kuugu jira, oo adiga haddaad doorasho qabato maxaa kuugu jira, qofku waa inuu fahmaa doorashadu inaanay kursigiisa aanay miiniskeygo keliya taa ayna macno u lahayn, laakiin ay dalka macno u leedahay. Mar hadday dalka macno u leedahay, waa inaad wax kaa adiga kuu wanaagsan uu kaa hor imani doorashada gudaheega inta boroseska lagu jiro waxa ku wanaagsanayno waa in la liqoorta waxa adiga ku wanaagsanayno dalka dartii loo liqo doorashada. Taas way jirtaa oo systemka de cidda stakeholderska door maaragtay system doorashooyin ku jira ay sidaa yeelaan. Waxyaabaha caqabadahii waaweyn ee hor yaallana waa in si daacadnimaa looga wada hor qaado. Iminka waxaan aaminsanahay shalay toole mid baa meesha ka baxday, waxa hadhay waa in sharcigii iyo nidaamkii doorashada lagu sameynayey ee lagu qaban lahaayo baarlamaanka muddo hor yaallay kaasaa hadhay iyo kii saami qaybsiga. Labadana waxaan rajeynayaa in iyadoo lasu dhan yahay inta loo wada fadhiisto wax dadku ay ku wada qanacsan yihiin oy raalli ku yihiin doorashadaas inay noogu dhacdo, Somalilandna mar kale hore u dhaqaajiya waa in la sameeyo dee. Markaa daacadnima ugu weyn baan isleeyahay taasi, inay xisbiyada iyo dowladda iyo dhan walba in la aamino taasi.
Waa tahay runtii gabagabadii barnaamijka Xogwar, arrimo fara badan oo barnaamijka iskula falanqeynay waad ka sheekaysay say tahay runtii. Su-aasha aan doonaya inaynu kusoo gabagabayno waxa weeye si runtii dee taa dhalinyaradu, maadaama doorashadan dhalinyaradu ay ku badan yihiin oo dee dhalinyaradiina la gacan bidixaynayo oo laleeyahay idinkaaba amba wax qarribay ama dhalinyaradu waxba ma fahamsana, si aad sheegtay dhalinyarada lafteeda la isku haynin, maxay tahay fariinta gaarka ee dhalinyarada murashaxiinta ah aada u diraysid?
Dhalinyaro iyo waayeelba horta waa in mid la xasuusnaado. Shaqada aad soo doonanayso waa shaqo ummadda loo shaqaynayo. Fariinta ugu horeysa diraya, ummaddaa loo shaqaynayaa. Haddaad golo deegaan tahay, ummad degma joogtaad u shaqaynaysa. Haddaad gobol tahay, ummad gobol joogtaa u shaqaynaysa. Haddaad heer qaran tahay, ummad qaran shaqaynaysa. Horta waa inaad ogaato inaanad soo doonaynin waxaanad awooddeedii lahayn, haddaad weyn tahay, haddaad yartahayba. Waa fariinteeda koowaad. Haddaanad golaha wakiilada waad aragtay shaqada taalla, baahida taalla, waxa laga rabo dhammaantood waad aragteen oo waad akhriyin karta, waad fahmi karta. Haddaanad awooddaa lahayn, iska joog.
Oo ummadda ha lugoynin, adiguna naftaada ha lugoynin oo ha noqonin sida kuwo badanoo dee dad badanoo la bartay oo dee asal madooriye iska noqday. Haddaanad noqonin awooddii, horta iska joog baano taaleha. Midna ha la ogaado, dhalinyaronimadu ama waayeelnimadu kuma xidhna wanaagga leadershipka iyo maxaa la idhahdaa hagaaga systemka aynu doonayna kuma xidhna. Qofku waa inuu yahay qof awood leh maamul, qof leh awood maxaa la idhahdaa xilgudasho, qof leh karti, qof leh shayga ugu muhiimsano. Qofku waa inuu fahamsan yahay laba shay: waa inuu caqabadaha meesha uu tegayo uu fahamsan yahay, waa inuu garanayana sida looga bixi kara caqabadaha. Intaa haddaanad garanaynin, dee shaqa tag baa tahay. Haddaa shaqa dukaan iska furo, dee maqaaxi furo, ganacsi samayso, haddaad doonto dhoof. Marka qofka waxaan leeyahay, horta waa inaad labada arrimood xafiiska aad u tarto. Haddaad golaha wakiilo u tartamayso, waa inaad taqaano Somaliland wuxuu golahaasi uga dhigan yahay, mushkiladda taalla iyo sida looga baxayo. Hadday golo deegaan tahayna, waa inaad aaminsan tahay in magaalooyinkeena ay rabish noqdeen, in dadki ay doonayaan maaragtay baakino iyo nidaam iyo baahi badan. Iminka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, meelaha baahida weyn ee ka taalla waxaa ka mid ah dee meel lagu ciyaaro kubadba maba leba. Ciyaalkii waxaan arkaa ciyaal faraha wada baxeen oo jaarkayga meel dhagaxu gafay ku ciyaarayaan, laba aqal udhexaysa kama siixan kartidba. Haddii garoon ay haystaan, dee kuma ciyaareen aqalkayga dhexdiisa. Dee baahidaasaa taalla. Marka waxaa la doonayaa dad fahamsan. Haddaad dhallinyaratiinna, waxaan idin leenahay, waar haddaanad fahamsanayn systemka, iska joogo, dalkana ay naga lugoyn, dadkana ay naga lugoyn. Haddaad odaytood waayeel tahayna, dee meelaad ku nasato iyo baakin dee baabuurta la dhigo oo dee maad aragtay lagu soo ritaar garoobo noqon maysa dee dowladaha hoose iyo baarlamaanku oo inta qurbaha looga soo cararo layska dhex fadhiista. Waxaan leenahay waa meel shaqa taallo. Labada meelood oo Somaliland mushkiladda ugu badan taallana waa halka. Tusaalaan ku siinaya, iminka waxay doodo badan iyo mushkilado badan oo Somaliland yaalla inay dhammaystiraan oo nidaam sharci u kala baxno, vote lagu kala baxo. Marka vote lagu kala baxayo, in golay wakiilada timaadee soo maha, oo golay wakiiladu uu daacad ka noqdo sidii uu berisamaadkii ahaan jiray, oo isla xisaabtanka isagu uu hogaamiyo muranka xisbiyada iyo maad aragtay u dhexeeya dowladaha iyo nidaamka isagu hogaamiyo, sharci kusoo dabaalo, in ay soo saaraan shuruuc u danaynaysa bulshada oo ku saabsan arrimaha caafimaadka, arrimaha maxaa la dhahdaa biyaha, arrimaha waxbarashada, arrimaha ku saabsan. Waxaan isleeyahay marka halka meelahay Somaliland mushkiladu goldaloolooyinka waaweyn yaallaan waxaa ka mid ah labadaa gole. Dadkii maxay rabaan? Waxay rabaan dowlad hoosoo biyo u keenta, dowlad hoosoo leer u keenta, dowlad hoosoo caafimaadka ka shaqeysa. Waxaasoo dhani anu ismalihi lacag la'aan ba uma maqan yihin, uma maqna lacag la'aan. Waynu haysanaa wax inagu filan. Waxay u qurux badnaan lahaayeen jaanibkeena siyaasiga. Waa mushkilad jirta dhulka Soomaalida oo dhan. Maanta dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada dadka qurux badan ma jiro. Waa dad heer gaadhay, waa dad la jaan qaaday halka ugu dambaysa caalamka maanta uu ganacsigiisu marayo. Markaad aragto dhinaca arrimaha bulshada, waxaad arkaysaa dhakhaatiir tegtay oo caddaankii ka badiyey iyo dadkii kale cilmiga badan laha waxaad arkaysaa. Laakiin mushkiladan leadershipka haysatee aynu u dhaafi laanahay, halkaynu 1960 dowladnimadeena ka bilowna aynu u dhaafi laanahay aragti ahaan, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, mushkilad ahaan, waxaan aaminsanahay waa leadershipka. Mar kasta waxaa la rabaa dad dadka doonaya, waana meeshay ka fashilmaysa, waa meesha la idhahdo golayaasha. Halka adduunyada lagu kala baxee madaxda ama laga dalacsiiyo waa golayaasha wakiilada. Iminka ragga badan oo madaxa noqday, iminka Obama oo kale iyo golayaasha Maraykan buu ka soo dhexbaxay, uu qof ka soo muuqanaya oo doodiisa laga arkaya, oo laga arkaya waxqabadkiisa, oo laga arkaya wadaniyadiisa iyo rabitaankiisa laga arkaya, because dadku waxaa lagu doortaa rabitaanka qofku. Markuu golaha wakiilada yimaado, Maxamed Abiib waa kuma? Waxaa caddaanaysa marka aan 2 sannadood ama sanadaan fadhiyo, Maxamed Abiib waa kuma. Waa inaanad ii baahan inaan iskaga kaa warramo anigu. Waa inaad saddex afar video oo layga duubay golaha wakiilada aad daawato. Din markaad daawato aad garato Maxamed Abiib dalkan uu wadi karaa iyo ma wadi karo, go-aana shacabku markaa gaadhaan. Laakiin haddii iska noqdo meel loo soo shaqo tago oo layska fadhiyo, doodi ka dhicin, oo la rabo wax walba in duuduub lagu ansixiyo, wax walba in duuduub laysku dhaafiyo, wax walba in la liqo, dee waxaan aaminsanahay maanta labadaa gole baahi weyn baan u qabnaa. Walaalayaal, fariintaan diray, baahi weyn ay Somaliland u qabtaa, baahi weyn bay Somaliland u qabtaa golo dadkiisa u adeego deegaan. Baahi weyn bay Somaliland u qabtaa golo wakiilo oo dalkan shuruucdiisii dhammaystira qabyada ah. Marka waxaan idin leeyahay, meel loo soo shaqo tega maahine, war qofkii aan ka bixi karee baahidaasoo inaad raalli ahow. Haddaad rabtana ma badnidina bay waxoogaa bay noqonaysaa. Intiina macnaha aan kaabulka haynan awooddaa lahayni, dee haddaan doonno waxaan idiin samaynaynaa maxaa la idhahdaa hashtag war inamadaa lagu shaqo ka fiican tanay doonayaan hala siiyaan odhanaynaa, dee noo sheega.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkaasi Xog Waran intaa ayaanu kusoo gebagabeynaynaa toddobaadkana. Waxaa mawduucu ahaa.
Doorashooyinka su-aalo la xidhiidh ah oo aanu halkan kula falanqeynaynay oo uu marti barnaamijkani ku ahaa siyaasi Maxamed Abiib Yuusuf oo kana mid ah agaasimayaasha guddida fulinta ee komishanka la dagaalanka iyo ka hortaga aafada aidiska. Aad iyo aad ayaad, Maxamed, u mahadsan tahay. Daawadayaal, idinkuna aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin wakhtigaasi barnaamijkaasi Xog Waran aad nagu daawanayseen. Waa habayntii iyo sawirqaadidii Cawil Cabdi Kaahin iyo anu Cali Saxaafi oo idinkaga tegana intaynu barnaamijkan oo kale iskugu iman doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.